Maasha Allah sheekhana, jazaaka Allahu khayran. Aadaa umahadsan tahay, su-aasha waa iska caddahay. Silsilaadu ku soco haddii su-aalo kale lagu soo diray. Qofkii su-aal qabana ha gargaraacdo insha Allah. Walaalaha waa siinaynaa microfonka insha Allah.
Su-aala waxaa laysoo qoray, waxaan jeclaan lahaa dhammaan inaa u qortaan DJ 21 way joogaan axbaabta, waxa waaye aan sayidka isku garanayno. Su-aala laysoo qoray waxay tiri, waa qof dumara, waxaa jira nin aa isguursanay u dhahday. Ninkii marka 5 sano inuu nool yahay iyo inuu dhintay war kama hayo. 5 sano ka hor ay ugu dambeysay shiiq ay weydiiyey. Shiiqaas marka nolol iyo geeri ninkaa kuma hayo. Shiiqow, marka ninkiina ima furin, waa i qabaa, ma iska furi, iska fasaqi karaa, nin kale ma guursan karaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah. Gabadha ama gabdhaha waan idhaahdee, mushkiladaha badan oo hadda Soomaalida haysatay kamid tahay in la kala cararay oo aswaajtiinba meel aaday. Arrimahaas oo kale waxay u baahan yihiin, sida aan sheegnay, masaa'ilka xasaasiga ah oo taagan, culimo ka warqabto oo gabadhii meel la joogto oo xukunkeedii soo gudbiso oo la ogaado ninkii wuxuu ku maqan yahay oo muxuu ku maqan yahay. Haddii qofkaba la waayay oo dee qof mafquud la ilaha jirta oo meel adduunka jaani dhiga aan lahayn, warna laga haynin, meel ku nool yahay aan la garanaynin, kaas xukun buu leeyahay. Innaga madhabkeedna waaba dhib badan yahay oo ilaa gabadhi ay muddo gaarto fog oo 62 sano iyo ziyaada ka badan ma guursan karto. Inkastoo madaahibta qaybo kamid 4 sano ay leeyihiin oo kuwaas laska qabsada. Hadda Soomaaliya waxyaala badan baa ka dhacay, laakiin waa qof mataqaana sida dadkii badaha lagu waayey oo kale, meelo dagaala ka dhacayeen mataqana lagu waayey, qof aan la garanaynin weeye, axkaam buu leeyahay, qaadi xukuma wax badan weeye. Laakiin raggaan maqan oo meel iyagaa iskaga wada maqan oo la kala fogaaday, taas dee qofku iskama guursan karo. Haddii fasakh iyo waxaas baab le waa jiraan, fasakhaas wuxuu u baahan yahay ninkii inuuna biilin, ina xoola ka haysanin, in la caddeeyo, in qaadi loo geeyo, in isagii war laga keeno, in war loo diro. Arrimahaasay u baahan yihiin. Marka ma la oran karo waa iska guursan kartaa, fasaxan kartaa nin ku meersan yahay. Arrintaas marka waa arrin u baahan baxthi iyo ogaansho badan oo annagu maanta aanan wax badan ka sheegi karin. Marka haddiiba la garanayo meeluu joogo, wuxuu u baahan yahay in maxkamadaha lala xiriiro, isagii la waco, la raadiyo iyo faamiligiisi iyo dadkiisii. Haddaan la ogeyn oo nin la waayay saan sheegan yahayna, isagana lafteedu qadiyad iyo maxkamad bay u baahan tahay. Wallahu aclam.
Maasha Allah sheekhana, jazaaka Allahu khayran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ku soco, codkaan xoogaa waa fog yahay.
Sheekh, inaan su'aal
Hay, aadaan u salaamaya culamada diinka. Waxaan rabaa xaafadda waan soo galay arrin.
Yaa hadlaya? Abdu Shariif miya?
Haa walaale.
Qof kale inuu hadlaya mooda. Qofka kale waa ku siinaynaa markuu qofkan ku yaa garaacan. Qofkee qof kale?
Walaal.
Axmed waa qof kale.
Marka waxaan rabaa culamaa diinka inaan uga faa'iidaysto.
Axmed miya? Haye Axmed, haye.
Nin walaalkay ah ayaa waxaan in maalmahanba arrin iska haysatay. Gabar ayuu qabay xaaskiisa ahayd, marka mar bay kala tageen, wuu ku laabtay. Markuu ku laabtay isagoon reerkii muxuu ahaa reerkii gabadha reerkeedii u tegin oo gabadhii aan soo isagoon soo celinin ayuu ku laabtay ayagoo heshiis ah, ay raallina isaga ahaayeen. Gabadhii waalidkeed dibadda layn u raadisay, dibadda u direen. Gabadhii markii dibadda tagtay, ninkii inay soo xiriirisay way diiday. Nin kalena guursatay u sheegay. Markuu soo baaray, markuu maxaan ka yeelaa uu leeyahay. Ninkii kale inuusan ogeynaa laga yaabaa asaga, iyada laakiin way og tahay. Dhowr maraan wacay oo dhahay lambarkeeda inta aan reerkii meelo kale ka helay. Markii xalow i dhahdo oo ay garatay islaanta kadib way ugu dambeysay.
Kusoo dhawo sheekhana hadaa fahantay su-aashaas.
Dabcan codkan waxoogaa sibuu maxaan ku idhaahdaa ugu jiray qarra baa ku jirtay dabcan.
Socday oo xiriiri ah.
Nin walaalkaya gabar furay, wuu soo ceshaday inuu yidhaah u qaatay.
Gabadhii meel bay aado, nin kale guursaday, isagoo soo ceshaday, intaasaan u gartay.
Haa.
Hadda gabadha hadduu soo ceshaday oo si sharciga ku soo ceshaday iyadoo ciddadii ku jirta, saan wada garanayno, awalna dalaaqu dalaaq rajciya ahaa, waa xaaskiisii. Nin kale hadday guursatay, guurkaasi ma asaxaya, baadil weeye. Wuxuu samaynayaa ha u sheego ninka guursaday iyo ciddii la xiriirtay iyo cidduu gaarsiin kara ha la xiriiriyo. Maxaa yeelay mas-uuliyad saaran weeye, waa xaaskiisii. Inuu dadaalo oo dadkeedii la xiriiro oo ninka la xiriiro oo wuxuu samayn kara uu sameeyo. Te midaan baan u sheegayna, wax kaloo hadda u sheegna ma naqaano. Waxaan ognahay oo garanaynaa, si aadba u garanayso, hadday soo ceshaday oo sifa sharciga ku soo ceshaday oo xaaskiisii ahayd, dee guurkaasi ma asixin, waa arrin baadila weeye. Marka taas dee waxaanu leenahay un sigu isagu ku dadaali karaa ku dadaalo qoftaas. Haddii intuu isagu ciddii u sheego oo isagii u sheego oo iyadii u sheego oo maxaa kule waxba laga maqli waayo, dee awoodna una awoodna isagu ulahayn oo dadka kala fog oo meelaha kala fog jira ay yihiin, isaga dambi kama saarno meesha wixii ka dhacaya. Marka intaasaa oran lahaa, wax kaloo si faahfaahin hadda meesha igama muuqda, wallahu aclam.
Maasha Allah sheekhna, jazaka Allahu khayran. Su-aasha waa cad, walaalka Shariifa, su-aasha waa fahantaa malina siday tahay shuu kaga jawaabay sooma saan kasaan aan filaayo.
Waan fahmay, aadaan u fahmay, aadaan u fahmay.
Ayuu mahadsan tahay. Walaalkii kala garaacanaya Axmed inuu ahaan jeclahay. Axmed, ku soco hadaa joogtid.
Asalaamu calaykum. Marka
Codka wax yar hadaa kor u qaadi lahayd adoo raalli ah.
Waa islaamayaa sheikha. Magacaygu waa Axmed Sheekh Maxamuud. Marka sheikha waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo oo ah sidaan diintaan ku aragnay amba marka laga hadlayo fiqiga oo kale iyo marka inaad ka hadlaysa xagga guurka oo kale, inkastoo aan wax badan aan kasoo qaadanayn, waa marka ninka ragga marka la leeyahay inaad guursato wey, waxaa la yidhi waa inaad iska eegtaa guurka gabadha diinteeda iyo akhlaaqdeeda iyo walinasabi ahaata. Macnaha aan doonay waa intaa. So marka nasabka iyo diinta ka hadasho, waxaan doonayaa sheikha inuu ii faahfaahiyo. Tan labaadaan aan ka hadlayna waxay tahay oo ah nasabka diinta oo ka hadlaysa iyo nasabka Soomaalida ee hadda ay dabaqayso, maxaa farqiga u dhexeeya?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah. Xadiidkaas nabigu sala allahu alayhi wasalam markuu ka hadlayey, macnihiisu wuxuu noqonayaa waxyaalaha inta badan dumarka loogu xisho ayuu ka hadlay, ama nasabkeeda ama xoolaheeda ama quruxdeeda ama diinteeda. Wuxuu nabigu si gaara dadka u amray oo ku booriyey midda diintale ku dadaal, haddii kale oo waxyaalo kala fiiriso oo diintii ka booda, dhibaata kusoo gaaraysa. Nimada horta xadiidku saas buu ahaayo, ma ahayn inuu ku boorinayo waxyaalaha kale, midaas bay ahayd. Haddaanse usoo noqdo nasabka Soomaalidu say u taqaano iyo siday diinta u taqaano maxay kala yihiin? Marka laga hadlayo nasabka, gabadha nasabka wanaagsan, gabadh horta waa inay nasab tahay oo gabadh la garanayo oo dhalatay, meher ku dhalatay oo aabaheed iyo ehelkeeda la yaqaanay waa inay tahay. Haddayna gabar bilaa nasaba tahay oo ku dhalatay zina ku dhalatay, ama majhuulu nasab tahay oo aan wax dhalayba la garanaynin, zina iyo waxay tahayba waa dhacda. Inagu wax kasta waxaan isaga naqaanaa haddii la waayo zina u naqaanaaye, qofka hadda meelaha laga helo oo kale waa iska majhuulu nasab baa la oranaya, waxya Ilaahay baa og. Dee taas oo kale waa laga sharaf badan yahay oo gabar nasiiba maada guursanin. Markaas gabar laga nasab fiican yahay baa guursatay, gabar wecela oo wax maaragtay wecelnimo ku dhalatay la og yahay, ama wax dhalay baan la garanaynin oo dadkeeda la garanaynin. Waxaa kale oo nasab xun noqonaya gabar dad xun ka soo jeeda oo fisqi iyo diin la-aan iyo diinta islaamka ku liita oo ku xun, nasab fiican ma aha. Dadka waa islaam oo waa dad islaam oo gaala hadday tahay wax kale noqon lahayd, laakiin waa dad helo shar ahoo khayr daran oo diinta islaamka u daran, oo waxa weeyaan waxay noqonaysaa mataqaan dad qof nasab fiican ma noqonayso.
Nasabka fiican diinta waxaa laga hadlayaa marka laga hadlayo guurka iyo mar kastaba dad ehlu sharaf ahoo ehlu diin ahoo ehlu muru'a ahoo, maxaan ku idhaahdaa, akhlaaqdooda iyo iimaankoodii iyo cibaadadoodii ay wanaagsan tahay oo dad fiican ah ayaa laga wadaa. Marka nasabka diinta markay leedahay gabadh nasab fiican la guursado leedahay waa sidaas. Inaga Soomaali say u taqaano oo waa reer hebel iyo reer tira badan iyo reer balaayo dadka laaye iyo waxyaalaha inagu aan aaminsannahay ma aha. Marka intaasaan oran lahaa, wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran ustaadana. Su-aasha waa caddahay. Salaad ku soco.
Waa mahadsantahay ustaadi, baaraka Allah fiik Sheekh Cumar, Ilaahay ha ku xifdiyo. Gabar baa waxa iisoo qortay ustaadi, qof dumara waaye, waxaan qaba waxay tiri nin baa isguursanay, marka ninkii waa ma isguursana maahane, cafwan, nin baa waxay tiri aan isjeclaanay, marka ninkii waxay tiri khabiil ahaan baa waxay tiri laigu diiday, maxaan sameeyaa ustaado? Waalidkiina kuma hor celin karo arrinkaas ay haysta, bal culummada diintu waxay qabtaa lay weydiiyey dha.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah. Horta Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadan markuu abuuray isagaa wuxuu ku kala fadilay. Ilaahay say u kala dhow yihiin oo u kala baqdin badan yihiin oo u kala maaragtay cibaado badan yihiin. Dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiin ahoo wada walaalo ahoo isku jinsi ahoo isku nooc ahoo wada dhashay. Waan se ognahay dhibaatooyin badan baa iska jira oo ummad maaragtay aad moodo jaahil inay joogaan oo qabiilka maaragtay waxyaalaha na burburiyeyba oo fitanta noo geystay. Gabadha guursa keliya ma ahe, halaaga noo keenay oo kumanaan u dhimatay oo waxba noogu xasili la'yihiin waa qabiil. Soomaalida waa la ogyahay, taas mid qarsoon ma aha. Gabdhuhuna waalidkood guurkooda xaq bay ku leeyihiin, waalidkood iyo aabbahood iyo awliyadeeda xaq bay ku leeyihiin. Waxa gabadha weligeeda maaragtay mas-uulka looga dhigay oo gabadha weligeeda ha guuriya loo yidhi waa inuu, maxaanku idhaahdaa, meeshii ka guursanaysa la ogaado. Haddii haddaba gabadha nin fiican uu yimaado oo wanaagsan oo akhlaaqdiisa diintiisa raali laga yahay oo ii guuri yidhaahdo ninka gabadhiisi ii guuri yidhaahda gabadh uu dhalay, uma diidi kara. Qabiil lagu jeeda xaaraan weeye, waana dembi. Qofkaasina dee qof nasaba uu yahay oo nasiiba oo la garanayo oo dadka hadda aan sheegaya aan ahayn qof wecelihii iyo qof majruur nasabihii iyo qof faasiq oo akhlaaq xun iyo ahayn, waa inuu qof yahay muslima la garanayo, aabihii eelkiis la garanayo, maxaan ku idhaahdaa, akhlaaqdiisa iyo diinta raalli laga yahay, sida xadiidka nabiga sala allahu alayh wasallam, idaa jaa man xadiidki maxaa man tardawna khuluqa wa diinahu fazawijuuhu. Haddii kale fitan iyo fasaad baa dhacaya. Hadduu u diido oo u guurin waayo waxyaalo kale oo macnaha in ugu diido oo wax diina una ugu diidin, dhib bay noqonaysaa. Qofka mucadil baa loo yaqaanaayo inuu maaragtay gabadhii waxaa suurtagal noqon karta oo isagii ama faasiq ba noqday, wilaayadii ka guurta hadday laba jeer iyo saddex ay gaarto, ama hadduu u diida meesha agtiisaba lagu meeriyo mataqaana iyadoo isagoo ag jooga. Marka waxaan oran lahayn arrintaas sax ma aha keliya haddana wax kaloo inaan si fahmayna ma rabno ama meesha guursan ma naqaano. Hadduu qofkaasi qof ehludiina yahay oo akhlaaq leh oo aan wax kale u diiday, qabiilun lagugu diidayo, qabiil Soomaaliyeed inuu yahay, aabihii iyo eelkeeda la garanayo.
Asalaamu calaykum sheekh, hal su-aala ku haya, may maqlaysaa?
Haye, suka sheekh.
Su-aala ku haya, suufi mataa ma sunni?
In laguu diido
Hoos u deji.
In laguu diido waxaa weeye.
Qofkaa soo saarin kii ugu qoran tahay, please ustaad, sorry, cafwan, ku soco.
Ha, marka waa iska soo gabagabaynaya, culimada waa garanayaane in laguu diido waxa weeye lama ogola, xaaraan weeye. Qofka kuu diiday ee waalidkaagiina wuuna ku dambaabayaa. Hadduu saddex jeer oo kale ama saa yeelana faasiq buu ku noqonayaa oo wilaayadii ka guuraysaa. Hadduu marka hore ku diido waxaa laga yaaba agtiisa inaad guursato inay ku banaanaato. Marka bal insha Allah gabdhuhu waalidkoodna hala xiriireen, hala tashadeen.
Dhibaatooyinkana waa jiraan, Soomaali waa ka jiraan. Weliba waxaan oran lahaa gabdhuhu waalidka mar walba hala tashadeen. Intaasaan kusoo gabaynaya, wallahu aclam.
Maasha Allah, sheekhana, jazaaka Allahu khayran. Walaalaha, waxaan ka codsanaynaa anshaxa barnaamijka inaan wada dhowrno. Inta shiiqa uu hadlaayo inaan laga soo dhexgelin. Haddaa su-aal qabtid ama su-aal haysid ama lagu soo weydiiyo, please gargaraaco. Laba qof hadda ila soo hadashay maana jeedin, Amatu iyo Maaxa. Laba marka waan sii doonaa. Amatu ku soco, kadibna Maahaan siinayaa. Qofkii kaloo su-aal oo kuu jeedaa adaan ku sii doonaa. Qofkii kaloo su-aal ama loo soo diray ama raba inuu su-aasha shiiqa weydiiyo, ha gargaraacdo ama si gaara message igu soo diro. Haddaan ujeeda oo siinayna, insha Allah.
Maanta dhan baan garaacaya, ima jeedid miya marka?
Dad badan garaacanaya. Dhola maanta dhan gar.
Ha, okay, cafwan, cafwan.
Ku hormari asaga hadduu qaraacaya, aniga igu xiji insha Allah.
Haye, ku soco abu walaal, ku soco, raalli ahow.
Sheekha, waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su-aal oo fudud oo hadda masalada ka jawaabaya. Aabbaha miyuusan xaq u lahayn gabadhiisa inuu u diidi karo adoo maanta tukada, isku qabiil ah, nasabiyad, wax walba? Soo joos uma lahan aabbaha inuu u diidi karo qofka? Sida la mid tahay sababta gabadhan walaayadeeda saahaya, sida uu kugu diidi karo qarash uu haysto ama wax uu haysto uu kugu diidi karo, soo uma diidi karo gabadhiisa ninku uu rabo, ninkuu diidan yahay, soo uma diidi karo? Xaq uma lahan miya inuu u diido, iyadoo sabab waxa oo cudurdaaraan loo yidhi qofkaas uusan lahayn muslin ah, nasabiyad uusan ku duraynin, ama qabiil ha ku duro ama si kale ha u duray, soo toos mana uu ku diidi karo qofka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdullaahi bin Cumar, saxaabigii la oran jiray, wiiluu dhalay oon u malayn inuu magaciisa hadda waa Waaqid miyuu ahaa? Cabdullaahi bin Cumar baa wuxuu ka sheekeeyey xadiidkii nabiga sala Allahu alayhi wasalam oo ahaa haweenka iyo addoommada Ilahay masaajidada Ilahay u diiday, masaajidada Ilahay ha soo galeen. Markaasaa saxaabigii waa taabic, wiilkii uu dhalay baa wuxuu yidhi: "Wale maanta hadduu nabigu joogi lahaa, wax haweenka soo durisiiyeen iyo say maaragtay wixii waa iska soo fasaadka durba iska yimid, moogtahay, masaajidada uu diidi lahaa," buu yidhi. Halkaa laabta feertu kaga dhuftay baa wuxuu yidhi: "Annaguna rasuulkaasaa yidhi baan ku leenahay, adiguna wax kalaad nala soo maraysaa," buu yidhi. Hadda waxaan ku lahaa, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: "Hadduu idin yimaado qof akhlaaqdiisa iyo diinta raalli ka tid, u guuriya," oo amar ku bixiya. Haddii kale fasaad iyo fitna dhacaysa. Waalidku xaq uu ku leeyahay, laakiin waalidku xaqa uu ku leeyahay maaha gabadha inuu addoonsado oo isagu suu raba ka yeelo. Waa in gabadha hadduu qofkan waxaan ku shay sharciga ugu diidayo oo maslaxadeeda ah, oo gabadha maslaxadeeda, gabadhaasi waa ku dhibaatoonaysaa ama waa wax la yaqaano, waa wixii looga dhigay weliga inay dadka waaweyn yihiin, gabdhaha ay yaqaanaan, dadkay guurinayaan, ay xun jiraan. Laakiin bilaa macnihii qabiil hadduu ugu diidayo, qofkan oo muslima, akhlaaq wanaagsan, dhaqan kara, maxaan ku yidhahdaa, gabadhan ii sheeg aan wax haba yaraatee diin iyo uu ku duraya ayna jirin, inuu diiday dembi weeye. Bal iska badaa, faasiq buu noqonayaa. Saddex jeer hadduu diido, wuxuu ka baxayaa wilaayadii oo agtiisa lagu wilaayadii bay ka guuraysaaba, faasiq buu noqonayaa. Marka intaas baan kusoo celinaya, wallahu aclam.
Sheikow, aan waxyar aan ku weydiiye, waxa faasiq markuu noqonayo waa inay cogsataa aayad qur'aan ah ama xadiis nebiga ka sugnaaday. Cabdullahi bin Cabaas xadiiskiisa hadduu dhan nebigaa yiri haa, waa qaadan karnaa, laakiin xadiis nebiga ama aayad qur'aan ah.
Hadda xadiid baan ku akhriyay amarkii nabigu uu bixiyey gabdhaha markay idin yimaadaan dad akhlaaqdooda u guuriya. Xadiidkaa ma maqlin miya? Somaa kugu soo celiyaa?
Maaha diidmadan ka hadlaynaa. Aniga waa diidi karaa. Maantay adaa ii timaaday, gabadheeda isii baa tiri, waxaan ku dhihi karaa for no reason waa kuu diiday gabadheeda, xaq ma lihi? Taas waa my question. Xaq ma u lahay horta inaan kuu diidi karo?
Waan kuugu celinayaa, uma diidi kartid ee faasiq baad noqonaysaa. Gabadhaana agtaada lagu guurinaya, lagu meherinaya haddaad diido, iyadoo wax reason la'aan gabadheeda nin u baahatay oo nin rabto, ninkii keensatay, akhlaaqdiisa loo kalsoon yahay, ii guuri haddaa u diido. Waana kuu sheegay, xadiis baa weydiinaysa. Haddaa amarka nabiga diidana, waxaa weeye isagaa ku haystay iyo kuwo kale oo badan.
Okay, haye sheekho, warkaaga waa maqlay, warka waa maqlay, maasan tahay, waa wareejiyo.
Aad oo maasata sheekhana. Amatu ku soco. Walaalo badan gargaracanaya, haddaan aan arki waayo, raalli ahaada. Ustaad Salaad, ila fiir insha Allah. Khiyaar kalena aan wada fiirino, dad badana aan u jeedi karin maadaama dadku badan yihiin. Amatu, Maaha, Ustaad Sheekh Cabdirashiid.
Abu waa garaacana kuu jeedaa.
Xaaji Barise, Xaaji Barise, Kobciye, dad badanaa garaacanaya.
Xaaji Baris, okay. Okay, aan isla socono marka insha Allah. Ku socdo Mamatu.
Haye.
Ustaad Abu.
Fardaysana maanta dhawaa qaraacanaysa.
Okay.
Waxaa gabar baa soo wacday, waxay igu tiri nin baa i qaba, nin baa i qabay, uu dhintay ninkii. Marka waxay tiri ninkaas xoolaan wada lahayn, ilmihii reer dambu marka buu guursaday, Afrikay joogeen, guri aan anigu iska lahaa laakiin asagu uu ku qornaa oon anigu lacagtiisii aan anigu lahaa oo maalkayga ahaa bay reerkii markii hore u dejiyey, waan ka bixiyey masayrka adigu hore. Markii dambe markaan arkay inuu maarata guri qaaliya degan yahay, waxaan iri wiil ku cesho, aan iri bay tiri ku cesho ilmahaagii, sidii bay ku deganaayeen. Marka hantina way iskugu kaaya darsanayd. Wuu dhintay oo lagu shaqayn jiray bay tiri, wuu dhintay. Markuu dhintay hantidii gurigiina iyagu sidii u degan yihiin. Waxaa dhacday bay tiri, waxaan uga dacwooday bay tiri Maraykankan inay dowladdu ay wax siisay ilmaha. Waqti bay qaadatay bay tiri, dhowr sano ah oon u dacwoonayay oo ilmahayga dhiig looga qaaday, maadaamuu nin shaqaynayay yahay, waddanka u shaqaynayay, ilmihii xuquuqdii waddankan usoo dhiciyey. Afar ilmood bay ahaayeen, lacag fiican baa la siiyaa. Marka markii aan usoo dhiciyey oo bil walba ay dhacday inay lacagtooda qaataan, waxaan ku iri bay tiri gurigayga iiga guura, gurigayga iiga guura, anaa iska leh. Reerkooduna wuu og yihiin, sababto ah waxaa xitaa cad markhaati ka noqonaya marka hore aan ka bixiyey bay tiri. Waxay dhaheen bay tiri annaga gurigaan adiga kuuma naqaano, annagaaba iskale oo lanagu mulkiyey oo anaa iska leh bay tiri islaantu, ilmahaygaana degan, maxay ahayday, waxaan adiga kuu ogahayna male. Waxay tirtaa ha dhacdo. Ninka waxay tiri exam buu ku dhintay, xoolo badan baa kasoo noqday, xoolihii badan oo kasoo noqday oo gurigaygaba lacagtiisa ka badan anigaa la iisoo diray. Anna diyaar waxaan u ahaa bay tiri wixii xaqa oo xuquuqa ay reerkaasu leeyihiin in oo shareecada islaamku ay siiso inaan siiyo, laakiin waxay noqdeen bay tiri dad aniga weerar ugu ah. Hantidii hore oo naga dhexaysayna waxay dhaheen bay tiri waxaan diyaar u nahay oo businesska ahayd inaa sidii dad wax loogu dhaxlaa aabahood xoolahoo dhan uu ka dhintay in lanoogu dhaxlo, gurigana annagaaba le bay taagan tahay. Marka aniga waxay tiri hantidaas oo businesska ah dadka haya way ogyihiin aniga isaguba inaan wada leenahay oo dhib kuma qabo, laakiin maadaama ay gurigayga khasab ku degan yihiin, asxaankii aan u sameeyey oo ahayd inaan gurigii intuu aabahood xaqooda aan usoo dhicinayo inay deganaadaan, horeyna aan asxaan ugu sameeyey, haddana aniga ay igu soo dhacday waddankan ila naagta la ixtiraamaaye, xuquuqdii soo noqotay oo dhan aniga igu soo dhacday, shareecada islaamka maxay ka qabtaa? Ma inaan waxayga iyo guriga intaan qiyaasta aan ka goosto, mase inaan maaragtay aan dhaxal ka dhigo? Intaas culamada lii weydiiya leedahay gabadhaas.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ilaahay ha ku barakeeyo. Gabadha xoolo lagu haystay sheegtay, dacwa ka furan. Wixii iyaga ka dhexeeyeyna way ka dhexeeyaan, ama iyadu ha hayso ama mid kale ha haysee, siday uga dhexeeyaana shareecada ugu qaybsay dhaxalka, hadday wax ka dhexeeya yihiin ha u qaybsadeen. Waxa lagu haysto oo anaalihi anaala, waxay iyadu caddaynaysaa anaala bay leedahay, iyaguna waxay leeyihiin bini annagaa lehe. Marka xoola iyadaa noo sheegtay in laysku haysto, iyagiina maanaan la hadlin oo afkama hayno. Marka dacwa ka furan, baabu dacwa qofka haddii laisku qabsado culimada loo tagaa, markhaati iyo dhaar iyo say u kala yeesheen iyo waxaas ay baa laga hadlaa. Marka iyaduna xoolaha ay ka dhexeeyo oy leedahay ninkii marxuumkii baa laga bixiyey oo dhaxalka ah, haddee inteedii bay leedahay, intoodii bay leeyihiin. Wixii laisku haystana dadku Soomaalidu waxay u dhisan tahay way iska warqabnaayo, ehel bay leeyihiin qof waliba oo mataqaanaa ha laga garnaqo oo dacwaha laga galo oo ciddii maarata mas-uuliyaddeeda dadka qaraabooyinka inta lala xiriiro ha la xaliyo. Intaas baan oran karnaa, wallahu aclam.